Muuqaalka maanta aan idinla wadaagayo waa muuqaal farxada. Waa muuqaal aan aaminsanahay farxaddiisu inay tahay farxad aada u ballaaran, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxaan idinkugu aadiyey amba aan idinkaga dhigay muuqaalka Jimcaha. Yaa farxay ayaad laakiin isweydiinaysaa. 2002dii gabadh Soomaaliyeed oo aabaheed ugu dambeyday, laakiin aabba ishaba aan saarin, Maraykanka ku nool, ayaa hooyadeed, hooyadii dhashay waa iyadeede, waxay halkan ka baafisay aabaheed. Marna farxad ayaan idiin hayaa, marna xoogaa murug way iska jirtaa, laakiin inta badan farxad ayaa dhacday. Sheeko cajiib oo arrintaas ku saabsanna waan idinla wadaagi doonaa. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa mid kale oo farxada oo saameyntiisa leh. Saaxiibada Facebook pageka follow, like dhaha, YouTube-ka subscribe, nagu soo bira, meel walba aad joogtaan nagu soo xirma. Inta aan u gudbin muuqaalka farxadda, marka hore aan idin xasuusiye muuqaalkii hore maamada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku sugan ee baadigoobaysay amba raadinaysay gabadha iyada ay u tahay aabaheed. Qabiilka waxaa dhan ma saxday, sidee wax u dhaceen, maamada aan idinla wadaago.
Waxaan ka codsan lahaa inuu ila soo xiriiro, taleefonkaygana halkaan baan ka sheegayaa. Waxa Ilaahay uu siiyo waxaan hayaa, waxa Ilaahay qofka bini aadamka uu siiyo waxa ugu qaalisan ayaan hayaa. Marka maantana waxa weeyaan haddii uu asagii ama adeer ama aabihii naftirkiisa lagu Ilaahay hana siiyo aan aragno, sase waxaan ka rabnaa uun inuu barasho iyo inuu nool yahay iyo asagana wixii Ilaahay korkiisa uu kasoo gooyay awlaadiisa inuu arko, iyaduna aragto. Maahane maanta wax ay uga Ilaahay ba u baahan tahay moogiyo, mar kastaba Ilaahay baa u baahantahay, laakiin baahi maanta ee yacni hayso oo dhahaysa gaajaa hayse wax soo sii ma aha, maalin u baahnaan lahaabay joogtaa insha Allah.
Hooyadaas iyo qaabkay wax u heshay intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago hal sheeko oo baafinta ku saabsan. Baafinta mararka qaar waxaa dhaco shakhsiyaad beenaalayaal ah, tuugo ah, oo isku dayay inay halkan imaadaan, problem ay sheegtaan, kadibna dadka ay ka naxiyaan oo dan un kale waxyaabaha lagu aruuriyo. Maalin hore waxaa dhacay ayaan idiin sheegayaa. Gabaraa ii timid, waxay sheegatay duruuftii ugu xumayd, qabiil beenahay sheegatay, duruuf beenahay sheegatay, balaayo hoog iyo ba ay sheegatay. Waa ooyday, waa la calool xumoonay gabadhii, transportation aan siinay, nin odaya oo 60 jir ku dhow oo damiinahay keensatay. Ninkii damiinka ahaa 60 jirka ahaa wixii dhan markii la keenay, gabadhii baafinta aan ka duubnay, Ilaahay amarkii ayaa ninkii wacnay. Ninkii markaa wacnay, teleefon qof kale naga qabtay. Baaritaan aan ku sameynay, ninkan tuuga ah, waayeelka ah oo lacag yar ay soo siisay, ayadana beenay sheegaysay. Waxay rabtay dadka inay lacag u aruuriyaan oo ay dhibaato ay sheegato, baafinna waanahay, hallay caawinay tiraahdo. Lambarkii gabadhaa la baaray ilaa aan ogaanay gabadhii aabbihi waa dhintay, dhis aabaheed raadan aabaheed inuu joogo, hooyadeed inay nooshahay, aabbaha inuu biilo, tuugo inay taa ogaanay. Marka waxaan ku fikirnay intaan dadka la wadaagi lahayn oo aan sii ceebay lahayn. Xataa aabaheed wuxuu yidhi waa hadlaa, waxaan dadka leeyahay maxaa leedahay waa tuugo, iska ilaaliya. Marka waxaan dhahnay ceebta gabadha sii gaaraysaa ka daran. Waa xakameynay muuqaalkaas, waana joojinay. Marka dadka marka shuruudaha aan ku xirayno aan leenahay qof damiinka ah keen, qofka damiinka sawir la gal, sawir ha laga qaado, lambar ha laga qoro, familkaaga dad kamid ah nala hadlaan, dadku way culeysay ka dhiganayaan. Laakiin ogow, laba ama saddex muuqaal oo been abuur oo halkan ka baxo aa barnaamij inuu fashalin karo, baafinta inuu fashalin karto. Taasaan u adkeynaynaa. Inta ayaan jecel inaan kaga gudbo. Mar kale jimco wanaagsan saaxiibada aan jecelnahay. Oo markana waxaan rabaa inaan idiin sheego, idiin sheego, idiin sheego, idinla wadaago arrinta ku aadan amaba ay tahay waa arrinta ku aadan farxaddan. Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysay gabar ay dhashay nin guursaday oo aqoon badan aysan u lahayn, laakiin qabiilkiisa ay taqaanay, xilli Muqdisho ay ganacsato ka ahayd, Bakaaraha ay dukaan ku lahayd. Wiilkii gabadha ka guursaday ilaan caruur ayay markaas isku dhaleen. Gabadheedii gabadha ay dhashay ay u raadinaysay aabaheed. Nasiib wanaag markii baafinta ay baxday, familadii ayaa la xiriiray. Intaas baaritaano ayaa lagu maqnaa, saacada isku heleen, laakiin baaritaan in la xaqiijiyo ayaa lagu maqnaa. Markii dambe way heleen, laakiin aabihii wuu geeriyooday.
Gabadha aabeed wuu geeriyooday, gabadha waa lagu sabar siiyey, laakiin gabadha waxay heshay adeeradeed oo ii cudur daarto, dhahay waxaan deganahay hoos Kaawagoday, mana imaan karo oo maarata xaaska ay geeriyoota, carruur oo hooyo la'aanan haystaa. Maamada way nagu soo noqotay, waxay tiri Cabdicasiiso waa mahadsanahay, waa mahadsan tahay, gabadhaydii familkeedii way heshay, waa la isku wareejiyey. Saxayna ahayd sida ay sheegayeen, cid Abgaal ay noqotay, waana la wada hadlay wixii markaasi muddadii la kala maqnaana waa la iska wareystayoo saas ayay hawshii ku dhamaatay. Muuqaalkaas marka waxaan jeclaystay maadaama kurbadiisii aad ogeydeen in maantana farxaddiisii aad ogaataan oo sida aad nagula socotaan, ilaan muuqaal kasta oo annaga aan soo gelino oo baafina farxaddiisa haddii la helo waan idinla wadaagnaa. Waxaa jira dad fara badan oo u baafinay oo dadkoodii helay aan ugu soo laabanin oo qaarkood problem sheegtay. Soomaalida inta markuu wax baafinayaan xarig dab buur wax celiya ma lahan, laakiin qofku markuu qof helo xoogaa waa caajisa, wuxuu ku leeyahay shalay tacsiyaan jira, daraad qof iga xanuunsanaa, beridan baa imaana, ama waa iska mashquulaa. Marka annaga muhiimadeena keliya ma aha qofka inuu soo laabto, waxaa muhiimada war qofkan ma loo shaqeeyey, qofkiisii ma helay, dadka Soomaaliyeed ma garab istaageen, ducada Ilaahay mau aqbalay, Allahu akbar, intaasaa muhiima. Idinkana waa ku mahadsantihiin, waana garab taagantihiin Caawiya Casir, nagu soo biira si YouTube-kan iyo Facebook channelkan aan ku shaqaynayna ay u noqdaan dad badan mid laga caawiyo. Waxaan codsan lahayn mar walba oo annaga aan kor u sii kacno, waxaan sii badin doonaa awoodda inta aan wax gaadhsiin karno, awoodda inta aan caawin karno, awoodda inta aan taankuleyn karno. Marka mar walba waxay ku xiran tahay sidaa noogu soo biirtaan. Haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir. Muuqaalkii hore waa kan ee ila daawada.
Waxaan ka codsan lahaa inuu ila soo xiriiro, taleefonkaygana halkaan baan ka sheegayaa. Waxa Ilaahay uu siiyo waxaan hayaa, waxa Ilaahay qofka bini aadamka uu siiyo waxa ugu qaalisan ayaan hayaa.
Waan garta.
Marka maantana waxa weeyaan haddii uu asagii ama adeer ama aabihii naftirkiisa lagu Ilaahay hana siiyo aan aragno, sase waxaan ka rabnaa uun inuu barasho iyo inuu nool yahay iyo asagana wixii Ilaahay korkiisa uu ka soo gooyay awlaadiisa inuu arko, iyaduna aragto. Maahane maanta wax ay uga Ilaahay ba u baahan tahay moogiyo, mar kastaba Ilaahay baa u baahantahay, laakiin baahi maanta ee yacni hayso oo dhahaysa gaajaa hayse wax soo sii ma aha. Maalin u baahnaan lahaabay joogtaa insha Allah.
Waayahay, adigana ammaanaha xafiday, waana dadaashay, hooyo Soomaaliyeed aad tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ay kuu sheergareeyaan oo muuqaalkani meelo fog gaarsiiyaan si ninka la raadinayo carruurtiisa ay isku helaan.
Mhm. Ya.
Waan gartay.
Saas ayaan muslimka dhan sidaasaan ka codsanayaa inaan waxaan mar kalena Ilaahay ka baryayaa muslimiinta ku guulaysatay waalidkood iyo awlaadood ama ehelkooda ina Ilaahay nagu daro oo aan ka mid noqono, adigana Alla ku guuleeyo, anigana ayaan arko iyo anoo nool dadkaas isdhalay inay is helaan.